Waa taliya Asad Diyaano oo amar ku bixiyey in lasoo qabto xildhibaan Firimbi kadib markii askarigii uu sanka ka jebiyey isbitaalka uu ku booqday. Caawa xaalku waa cikiran yahay. Xildhibaan Firimbi oo loo haysto laba kiis, dilka askariga iyo kiis kale oo weyn, ayaa caawa lasoo qabanayaa, amarna lagu siiyey inay soo qabtaan. Maxkamadda ayaa qoraalkeedii haatan la sugaya. Sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu bixiyey amar in taliyaha booliska Asad Diyaano uu isna gacanta kusoo dhigo. Caawa magaalada Raskamboni afka ayaa lasu saaran yahay, in rasaastu ama xabaddu bilaabato ayaa laga cabsi qabaa. Ciidamada aa ujeedaan ee dabajeexyada wata ee la saaran mataqaanaa dhishiikayaasha doomanka waa ciidamadii Jubbaland oo caawa ku dul hoyday xeebta magaalada Raskamboni. Ciidamada Etoobiya oo Axmed Madoobe ku wargeliyey inuu naftiisu halis ku jirto oo anytime ay macquul tahay in ciidamadiisu ayba u gacangeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa amar lagu siiyey Axmed Madoobe in isbeddel uu sameeyo, xogteedana waa ku faahfaahin doonaa. Muuqaalkan sheergalay, saaxiibada la wadaag, meel fog ila gaarsi, waa mahadsan tahay. Taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya Asad Diyaano ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto xildhibaan Xasan Firimbi oo maanta sida muuqaalkanba aad u jeedaan si toosa baarlamaanka dhexdiisa ugu feeray askarigii baarlamaanka kala ilaalinayay oo guddoomiyaha baarlamaanka in loo gudbanaa diidanaa. Askariga oo aan wax tallaaba qaadin ayuu laba mar feer ku dhuftay. Askariguna si tartiiba ayuu u fiiriyey, kadibna isbitaal ayaa loo qaaday. Waxaan rabaa marka sababta xildhibaan Firimbi loo xirayo inaysan ahayn askariga dartiis. Tusaale ahaan, laba nin markay isfirto, weligaa feer isbitaal loo seexanaya adigu maaragta? Askarigii isbitaal la seexiyey, taliyaha booliska booqday, cambaareynay sameeyeen. Maxkamaddii waxaa laga codsaday warqad waaran ah lagu soo qabanaya xildhibaanka si maxkamad loo geeyo. Dabcan xildhibaanku markuu hadlayay marka wuxuu yiri erayadan aad ujeedaan. Xildhibaan Firimbi marka askariga uu feeray laguma haystee, waxaa lagu haystaa hadalkan ah: magaalada Muqdisho ayaan jabhad ka dhex abuurayaa, markaasi dowladda aan ku dhex weeraraya. Inkastoo uusan xildhibaanku ku dhicin, haddana ereygaas ayaa lagu haystaa si xildhibaan dambe hadalladaas uusan ugu hadlin. Horta xildhibaan Firimbi caawa ama berri waad arkaysaa isagoo maxkamadda loo sii wado oo uu fadhiyo kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu fariisiiyey sanad ka hor, walow Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ahayn markaasi sanadihii hore ee Farmaajo xilligaas, walow xasaanad leen uusan xildhibaan ahayn. Dhinaca kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayay maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay soo saartay warqad markaasi amar ku siinayso taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo qabto ama gacanta loogu soo dhigo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe soo qabashadiisu inaysan sahlaneen qof kasta ayaa dareemi kara, laakiin war cusub ayaa ka soo baxay saraakiishii caawa iyo galabta la fadhiisatay Axmed Madoobe, kuwaas oo ku wargeliyey in xaalad halisa uu wajahayo oo amnigiisu uu khatar ku jiro, saacad kastana ay suuragal tahay inta laga qaado Kismaayo in laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada haatan magaalada Kismaayo jooga, in dib habeen lagu sameeyo ciidamada, in madaxda ciidamada uu bedelo oo dad famil dhowlaha ama aad u aaminsan yahay uu ku wareejiyo, sababtoo ah ciidamada amar ayay qaataan, taliyahooda hadduu amar ra-iisul wasaare Xamse la xirto areadaas oo dhan waxaa waaye Axmed Madoobe waa ka samray. Marka waxaa caqabad ku ah Axmed Madoobe ra-iisul wasaare Xamse oo gacantiisa midig ahaa, kaas oo yaqaana duldulooladiisa iyo meelaha uu ka jilicsan yahay, sidoo kalena aqoon fiican u leh askarta qaarkoodna saraakiishan isagoo Axmed Madoobe u keena oo qaraabo dhow ay yihiin. Marka waxaa la yidhi horta meel kaleba ha joogtee, horta Kismaayo dib habeen ku samey ilaa caawa, saraakiisha bedel, magaalada bandow geli, ilaalada madaxtooyada wax ka bedel, elboorka sidoo kale wax ka bedel, sababtoo elboorka dad laga soo deji karaa. Dowladda Kenya maba la isku hadlayn karaba. Dowladda Kenya si toosa waxay u safatay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe lagu wargeliyey in isaga iyo Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kala dhamaadaan, iyaguna arrinkaasi ay ka yihiin dhexdhexaad. Arrinkaasina waxaa riixaya taliyaha sirdoonka dowladda Kenya oo ah inay qaraabo dhow yihiin askarta haatan gacanta ku haya ama dowladda ku biiray amase dagaal ka abaabulaya magaalada Raskamboni. Axmed Madoobe xogtiisana halkaas ayaa ugu gudbay. Sidoo kale caawa sida aad muuqaalada ugu jeedaanba waxaa badda magaalada Raskamboni buuxiyey askar ilaa iyo 400 ilaa 300 oo qof ah, askari ah oo wata doomo kalluumaysi, ma aha doomo dagaal, oo ay u saaran yihiin dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo sidoo kale garnaylo, adugu waxyaaba badan ku hubaysan ayaa waxa ay dul tuban yihiin oo caawa ku kor hoyanayaan magaalada Raskamboni. Inay ka degaan miyay rabaan ma in meesha ay ka duqeeyaan lama yaqaano, laakiin ciidankaasi waxay dul dhooban yihiin caawa magaalada Raskamboni oo badda weli ma aysan u degin. Inay isdhiibaan waa macquul, oo ilaa caawa ciidamada isdhiibay oo isu dhiibay galabta.
Marka wax walbaba waa la filan karaa inay isbedelaan. Marka xaaladda magaalada Raaskambooni caawo ilaa beri saacad walba ayay xabaddu ka dhici kartaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Dhinaca kale, maxaa kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Goday ee dhex maray ciidamada Etoobiya ama dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale maamulka degmooyinka gobolka Gedo, dhowrka degmo, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku shiray, maadaama taliyihii ciidanka Jubbaland iyo waxaasoo dhan ay dowladda federaalka ku biireen? Istaraatiijiyad ayaa la dejinayaa. Dowladda Etoobiya waxay u ballan qaaday Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu in ay ciidan kubeel ah Axmed Madoobe ay u keenayso magaalada Kismaayo, waxa ay ku qaadataba ha ku qaadatee. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaab diblomaasiyadeed ay u taageerayaan. Waxay Axmed Madoobe ku wargeliyeen in meel aan Addis Ababa ahayn oo saacag saarin, sababtoo ah haddii maanta caawa uu qoro Asadiyaano warqad kale oo soo qabasho ah oo u diro international police in Axmed Madoobe lasoo qabto, haddii Kenya uu tago inta booliiska mataqana inta buulka soo qabanayaan, magaalada Muqdisho ka dejinayaan, markaasna Axmed Madoobe waa ku daayay. Sorry. Marka Xasan Sheekh Maxamed qorshihiis marka wuxuu yahay in Axmed Madoobe horta uu ka tirtiro totally siyaasadda Soomaaliya, in Axmed Madoobe nin la yidhaahda aa jiri jiray iyo in kale horta lagu shakiyo, in maamul goboleedaha haddii uu Jubbaland qabto, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waxaas wax lama ahan. Puntlandna waxaa waaye waqtigeeday leedahay. In shidaalka Soomaaliya uu soo saaro, in horta doorashada uu noqdo nin isna isku caanshuyo sidii Axmed Madoobe Soomaaliya iska haysto, in maamul horta gacanta uu kusoo dhigo oo aakhirka dambe federaal waxa laga takhalusaba ama la xaniisiibo ayaga. Marka si ay ku suuragelayso horta Ilaaha og, laakiin xaalka haatan kaasu marayaa. Xogaa soo kordha, weli waxbaa jira. Caawadan muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagina hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ila share garay, saaxiibada la wadaag, meel fog gaarsii, like-ta ha iga iloobin. Haddii aad ugu cusub tahay oo ilaa halkan aad soo gaartana, muuqaalkan inta share dhahdid, naguna soo biirtid, subscribe dhahdid, mar kasta noqo qof la jooga ama isha ku haya Haldoor Media. Muuqaalo badan halkaan soo gelinaa, arrimahan siyaasadda Soomaaliya falaqeyna, dhacdooyinka caadiga, arrimaha bulshadan ka hadlaynaa. Aan halkan ku saaxiibno. Wixii ra'yigana commentiga insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, wixii su-aalna halkaas ayaan idinka soo jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad ayay u adkayd maanta ka hor in qof uu aamino in Xasan Firimbi uu feer uu tuuray qof dartii loo dhigi doono isbitaalka, hase yeeshee waa dhacday. Master Firimbi oo jaanis ka helay islamarkaana sheedda fog ka soo boos qaatay ayaa askari qaranka u shaqaynaya, marnana aanan raalli ka ahayn inuu gacanqaad sameeyo, uga faa'iidaystay ciriiriga. Waxa uuna qaybta hoose ee sanka xigta iyo inta sujuudda ku aadan uga dhuftay.